Kulan wacan daawadayaal, hal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliga caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo tilmaamay in Al-Shabaab iyo dowladda federaalka xiriir uu ka dhexeeyay iyo qorshe badan uu fashilay. Jubbaland oo go-aan ka gaartay Turkiga, Itoobiya iyo Qatar, fariin adagna u dirtay, iyo lacagtii ugu badneed ee loo ballanqaaday Axmed Madoobe oo markan la shaaciyey. Baarlamaanka Jubbaland oo si cad u sheegay in ay la dagaalami doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Nin oday ah oo isku daldalay magaalada Muqdisho iyo dalkaas oo argagax ku abuuray shacabka Bakaaraha. Cumar Finish oo muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyey guri laga haystay 30 sano. Waxaa kaloo daawan doontaan dhaxal sugaha Sacuudiga oo qaaday tallaab uu awooddiisa ku muujinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay, Axmed Madoobe ayaa wuxuu maanta sheegay in Al-Shabaab iyo dowladda federaalka xiriir uu ka dhexeeyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbadyo ka jeedinayay munaasabad lagu furayey kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland waxa uu uga hadlay xaaladda ka jirta maamulkiisa iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Isagoo ka waramaya hadalkiisa xaaladda Jubbaland ayaa Axmed Madoobe waxa uu sheegay in maamulku hogaamiyo xilligan uu wajahayo caqabado badan oo ay duulaan lagu soo qaaday, waxaana uu ku eedeeyay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka habdhaqankeedu inuu la mid yahay midka Al-Shabaab, dowladnimadana arrintaas aysan habbooneen oo dowladnimada ay ka saarto qofka kasoo horjeeda fikir ahaan kana dhigta qaa'inul waddan. Dowladda federaalka waxba kama duwana Al-Shabaab, dhaqankeedu waa in qofka rabitaankeeda kasoo horjeeda ay ka dhigto qaa'inul waddan, sida Al-Shabaab ay ugu xukuntaba murtadnimo, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in madaxda dalka ay joojiyeen dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab, sidaa daraaddeed waxa uu tilmaamay inuu jiro heshiisii xiriir labada dhinac dhex mara, balse muusan caddeyn halka xiriirkaas uu dhex maray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa khudbadiisa waxa uu kaga sheegay in dowladda federaalka ay ku xadgudubtay dastuurkii, baarlamaanka iyo garsoorkii dalka, waxaana uu ku eedeeyay madaxda dalka inaysan garanayn dhibaatada dalkan loo soo maray. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in xitaa hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA ay gacanta u gashay keligii taliye, balse muusan caddeen qofkuu yahay keligii taliyahaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wejigiisa laga dheehan karay carab badan ayaa waxa uu sheegay in arrintaas ay saameyn xoogani ku yeelatay dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu dhaliil xoogani u jeediyey dowladda federaalka, qaabkii hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA ay u shaqaysana waxa uu tilmaamay inuu yahay mid sida Hitler oo kale. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan habboonin in wax lagu aamino, sidaa daraaddeed waxa ugu baaqay beesha caalamka inay taasi ka fiirsato. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii hawada ay la soo wareegtay waxa uu geesta kala sheegay in cunaqabateyn xooggan ay saartay maamul goboleedyada, sidaa daraaddeed ay tahay arrintaas mid laga xumaado, saameyn toganna ku yeelatay qaar ka mid ah magaalooyinka dalka. Dowladdu waxa uu sheegay in awooddeeda ay ku xanibtay gobolka Godow xiraad ay ku saareen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa intaas kadib waxuu ka hadlay xiriirka dowladaha qaar iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Madoobe waxa ugu baaqay dowladaha Turkiga iyo Qatar inay joojiyaan taageeridda ciidanka dowladda, maadaama qayb ay ka noqdeen colaadda dalka loona adeegsanayo dina siyaasadeed. Axmed Madoobe waxa uu geesta kale Itoobiya ku booriyey inay faragelinta ka joojiso gobolka Gedo, halkaasoo ciidamadeeda ay uga qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah maamulka Jubbaland, waxaana uu tilmaamay inay la safteen dowladda federaalka, sidaasna aysan habbooneen. Axmed wax laga xumaado ayuu ku tilmaamay in dowladda federaalka maanta awoodda ay adeegsanayso, dagaalna ay ka wado gobollada koonfureed ee dalka. Arrintaas ayuu tilmaamay inay ka caawinayaan dowlado. Ciidamada Haramcad ayuu sheegay inay yihiin kuwa loo abaabulayo dana gaara, sidaa daraaddeed ayuu ugu baaqay in faraha ay kala baxaan siyaasadaha isdiidan. Ciidanka ayuu faray in talisyadooda mararka qaar aysan ka qaadan awaamirta ah in ay wax burburiyaan, sida halka uu dhigay. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka in ciidamada ay geysay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay ugu baxaan si shuruud la-aan ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo hadalkiisa iyo wejigiisaba maanta laga dheehan karay carab badan. Munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad ee Jubbaland waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad, xubno ka tirsan labada gole ee maamulkaas, xildhibaanihii mas-uuliyiin ka socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ku dheeraaday waxyaaba ay xoogga saartay dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu weyn yihiin ammaankii horumarka. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha la kobciyey, iyadoo wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dakhliga xooga ku saareen sidii loogu mideyn lahaa dakhliga guud, taasoo guulo la taaban karo laga gaaray, isagoo xusay inay qayb ka tahay hanaanka lagu hufayo nidaamka maaliyadda Jubbaland. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu sheegay in arrimaha ammaanka horumar badan laga sameeyey, iyadoo ciidamadii hay-adaha ammaanka ay wadaan dadaal adag oo lagu xureynayo deegaanada maqan, taasina shacabka ay door muuqda ku leeyihiin.
Wuxuu madaxweynuhu sheegay in daadejinta maamulka oo marar badan uu hakad ku yimid ayaa hadda si dhab ah loogu gudagalay, gaar ahaan golayaasha deegaanka, si shacabkii u doortaan dadka matalaya. Arrimaha dhulka ayuu sheegay in hay-adaha gaarka loo sameeyey, taasina xal ka gaartay muranka. Madaxweynaha oo ka hadlayay dagaalka Al-Shabaab waxa uu sheegay in shacabka iyo maamulka Jubbalandba ay ku guuleysan doonaan Al-Shabaab, loona diyaargaroobayo howlgalo Al-Shabaab loogu saarayo dhammaan deegaanada ay weli kaga harsan yihiin, iyo sidoo kale in la isku furayo dhammaan deegaanada xorta ee ciidamada Jubbaland ee howlgalladaas fulin lahaa ay u diyaar yihiin. Arrimaha gobolka Gedo ayuu Axmed Madoobe marar badan sheegay, waxaana dowladda federaalk uu sheegay in deegaano nabdoon oo Al-Shabaab laga saaray 10 sano ka hor ay kusoo duushay, isagoo xusay in boqolaal shacab ah halkaas ay barakaceen, sidoo kalena dowladda federaalk ee burburisay maamulkii halkaas ka jiray. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ciidamadeeda si shuruud la-aan ay ugula bixdo gobolka Gedo, haddii kalena tallaabo ay qaadi doonaan. Arrimaha doorashooyinkii dhamaystirka dastuurka ayuu madaxweynuhu sidoo kale ka hadlay, waxaana uu sheegay inaanay waxba ka soconeynba haddii aanay go-aan ku lahayn dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dhinacyada ku lugta leh, isagoo sidoo kale sheegay in barnaamijka dayn cafinta oo muddo soo socday ay diyaar u tahay Jubbaland sidii guul loogu gaari lahaa, laakiin loo baahan yahay in dowladda deeqaha ku bixiya Soomaaliya ay ka fiirsadaan waxyaabaha loo adeegsado lacagaha ay Soomaaliya siiyaan oo dib loogu burburiyo hanaanka federaalka ee dalkii dib u dhiska waxyaabaha ay tahay. Dhinaca kale waxa ugu baaqay in aysan jirin dowlado shisheeye oo gudaha kula jira maamulkiisa. Arrintaas waxuu kula jeeday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in dowladda Kenya ay garab siinayso si uu beeniyo. Wuxuu sheegay in dowladda Itoobiya ugu baaqay inay xakamayso saraakiisheeda ku lugta leh dhibaatada gudaha ee Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladaha AMISOM ay ku koobnaadaan mas-uuliyadda dalkii u joogaan oo keliya. Waxa uu sheegay in Kenya ay dalka usoo gashay siday ula dagaalami lahayd Al-Shabaab, balse aysan jirin in dalka ay usoo gashay keliya la dagaalanka waxa uu ku sheegay ciidanka dowladda federaalka, arrintaasina ay tahay been abuur, sida hadalka u dhigay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khudbadda madaxweyne Madoobe oo aada u dheereed ayaa waxa uu shaaca kaga qaaday inay dowladda federaalka ku gacan seeray lacag dalab oo ay siisay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka lacago badan ay usoo bandhigeen. Waxaa maanta sharaf iyo aniga inaan reer Jubbaland dhaafsiisanayn 20 milyan oo af kale igu shubo, ma jiro macno aan ka gorgortami kara, ayuu yidhi xilli uu furaya kalfadhiga. Walow uusan cid gaara carabaabin, Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda ay usoo adeegsatay shakhsiyaad isagu ugu goodiyey inay dili doonaan haddii uusan ogolaan dalabka lacageed. Jubbaland culeyska ugu badan aniga ayuu igu dhacayay, waan gartay in la idhaho lacag qaado oo meesha isaga tag. Wiilasha isiinaya amarkaas waxay ahaayeen wiilal yaryar oo dowladnimada aan waxba ka aqoon. Waxaa intaas ii dheer hanjabaadii in la yidhaah waan ku dilaynaa iyadoo la kaashanayo dowladaha hoose, ayuu raaciyey. Isagoo daha ka rogay jawaabta uu ka bixiyey lacagta, madaxweynaha ayaa tibaaxay in miiska la saaray wadahadal iyo inuu lagu qaybsado awoodda sida uu xeerinayo dastuurka qabyada ee dalka. Waxaan ku idhi dowladda federaalka iyo cidda kasii daraysa, war aan isku imaano, aynu wada fadhiisano dastuurkii naga dhexeeya iyo buugga yar aynu ku heshiino. Qof kastaa xuquuqda uu dastuurka siinayo ha qaato. Haddii qofku intaas uu diido, xaggee la geenaya? Haddii dastuurkii la karaameyn waayo, haddii dowladnimadii la waxeyn waayo, war habeen lagu wada hadlay ma soconayo. Kaas bannaan cad ayaan ka taaganahay, ayuu caddeeyey. Axmed Madoobe ayaa xoojiyey eedeymo hore loogu jeediyey dowladda federaalka, kaasoo ah inay laaluushii dhaqaalo ku burburiso dowlad goboleedyada dalka. Haddaba iyadoo Axmed Madoobe sidaas ugu hadla ayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi waxa uu si cad u sheegay in dowladda federaalka ay la dagaalami doonaan. Sheekh Cabdi Maxamed ayaa wuxuu kalfadhiga baarlamaanka Jubbaland ka hor sheegay in dowladda federaalka ay duulaan qaaban ku hayso deegaanada Jubbaland, sidaa daraaddeedna baarlamaanka guud aysan ogolaan doonin arrintaas. Waxa uu xildhibaanada si cod gacantaaga ku yidhi: "Diyaar miyaad u tihiin la dagaalanka kuwa inagu soo duulay?" Xildhibaanada ayaana gadaal waxay ka yidhaahdeen haa, taasoo loo arkay caqabad kale oo ka dhalan karta deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu Sheekh Cabdi Maxamed sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaan qaban ay soo qaaday, sidaa daraaddeedna haweenkii ciroolaha reer Jubbaland dagaalkaas ay qayb ka noqon doonaan. Arrintaas ayaa walwal badan abuurtay, iyadoo weli beesha caalamka aysan war ka soo saarin, waxaana Sheekh Cabdi uu arrintani ogeysiiyey beesha caalamka. Waagaag wararkaas markaynu ka baxna, nin oday ayaa isku daldalay suuqa Bakaara ee Muqdisho. Wararka ka imaanaya suuqa Bakaara ee Muqdisho waxay sheegayaan in gudaha suuqa uu ka dhacay fal argagaxle. Falkan ayaa nin oday oo isku dhex dilay suuqa, waxaana dilkiisa uu isku adeegsaday toorey, sida dadka goobtii ka agdhawaa ay xaqiijiyeen. Lama oga sababta ninkan odayga uu isku daldalay, balse dadkii goobta ka agdhawaa ayaa sheegay in mar keliya ninkan tooreyadu la soo baxay oo qoortuu isaga jaray. Sawirka ninkan oo dhiig badani uu ka baxay ayaa ah mid aanay bulshada loo soo bandhigi karin, maadaama argagax laga qaadayay. Ciidamada booliska saldhigga degmada Howlwadaag ayaa tegay goobta ay wax ka dhaceen, waxaana socda baaritaano ku Aadan sababta ninkan uu isu dilay. Toddobaadkii lasoo dhaafay, xarun dadka lagu dhaqan celiyo oo ku taala suuqa Bakaaraha ayaa qof ka mid ah dadkii goobtaas ku xirnaa halkaas uu isku dilay, taasoo walwar hor leh abuurtay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finishna wuxuu maanta muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyey guri laga haystay ku dhawaad 30 sano, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Shariif Cumar oo muddo 30 sano ah laga haystay gurigiisa ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey, waxaana ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Gurigan uu maanta la wareegay Maxamed Shariif Cumar ayaa ku yaala waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Maxamed Shariif oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah sharci darro loogu haystay gurigiisa ayaa waxaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey gudoomiyaha gobolka Naduqa Muqdisho, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in gurigan laga deganaa qaab sharci darro ah, ha yeeshee dadkii deganaa ay ogolaadeen in ugu dambeyn ay ka guuraan, siday sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina, saddex xubno sarsare oo ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga oo uu ku jiro nin la dhashay boqorka ayaa la xiray sababa aan la shaacin, siday ku warantay warbaahinta Maraykanka. Laba ka tirsan ragga la xiray ayaa ku jiray saraakiisha ugu saameynta badan boqortooyada. Xiritaanka loo geystay xubnaan ayaa lala xiriirinayay dhaxal suga Maxamed binu Salmaan. Sanadkii 2017, xubno ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga, wasiiradii ganacsata ayaa lagu xiray hoteelka Ritz Carlton oo ku yaala Riyaad, kadib markii uu dhaxal sugu amray soo xidhitaankooda. Maxamed binu Salmaan ayaa loo arkayay hogaamiyaha ay ka go'do talada boqortooyada kadib markii aabihiis uu magacaabay dhaxal suga sanadkii 2016-kii. Raggan lasoo xirxiray aroortii hore ee shalay, siday tibisay wargeyska New York Times iyo Wall Street Journal, ayaana la ogeyn sababta rasmiga. Saddexda nin ee la xiray ayaa la sheegay inay keliyihiin boqorka walaalkii ka yar Amiir Axmed bin Cabdilcasiis, dhaxal sugihii hore Maxamed bin Nayef iyo wiilka ay dhaxal suguhu ilma adeeraha yihiin ee Amiir Nayef Nawaaf bin Nayef. Maxamed bin Nayef ayaa wasiirkii hore arrimaha gudaha kahor inta aan xilka laga qaadin oo xabsi guri uusan gelin Maxamed bin Salmaan sanadkii 2017-kii.